Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Cali Jeyte Cusmaan oo la kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaasi, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku matalayay iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo qeyb ka ah kulankaasi. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Haddii aynu ku bilowno Cali Jeyte Cusmaan oo waa berigii hore ee maanta diyaarad gaar ah looga qaaday magaalada Goday oo ka mid ah magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaadanayo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxda waddankaasi. Cali Jeyte Cusmaan ayaana sidoo kale madaxda dalkaasi waxa uu kala hadlayaa sidii taageero iyo garab istaagba loogu muujin lahaa ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dadka deegaanka ayaana waxa ay xoojiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoona garab istaag xooggan markaasi ka waayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ay markaasi garab istaag ay ka heshay ciidamada dadka deegaanka, waxaana sidoo kale muuqanayso in lagu garab istaagayo sidii markaasi loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoona sidoo kale ay tahay sidii taageero iyo garab istaagba loogu muujin lahaa ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaana ra'iisul wasaaraha waddankaasi waxa uu kala hadlayaa sidii taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidanba loogu heli lahaa ciidamada dadka deegaanka ee reer Hiiraan, kuwaasi oo markaasi sanado badan dagaalada kula jiray kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah reer Hiiraan, ayaana waxa ay qeyb ka yihiin kulanka ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyagoona sidoo kale markaasi kala hadlaya madaxda waddankaasi sidii taageero markaasi loogu heli lahaa ciidamada dadka deegaanka. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayaana waxay ballanqaad xooggan ee u muujisay Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee la socota, taasi oo markaasi loo ballanqaaday in lagu taageeri doono laguna garab istaagi doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay dadka reer Hiiraan ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku jireen. Waxaa la sheegay in ay tahay taageeradii ugu badneyd oo markaasi loo muujinayo ciidamada markaasi dadka deegaanka, iyadoona sidoo kale ciidamada Liyu Boolis ay sidan oo kaleeto iyagana ay ballan qaadeen in ay ku soo biiri doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidii markaasi garab istaag loogu muujin lahaa dadka reer Hiiraan oo markaasi sanado badan dagaalada kula jiray kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxay markaasi ay ka faa'iideysanaysaa dayac ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la xiriirta in dadka reer Hiiraan aanan markaasi hore loogu taageerin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dadka reer Hiiraan ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay markaasi ay baaqyo kala duwan ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ka dalbanayay in markaasi la garab istaago ciidamada dadka deegaanka. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaana taageeradooda oo keliya waxay noqotay in ay hub ay u soo dirto gobolka Hiiraan, inkastoo markaasi daryeel iyo sidoo kale agab kaleba ay ka waayeen ciidamada macawisleyda ee markaasi reer Hiiraan. Waxay u muuqanaysaa in markaasi kala qaybsanaanta iyo taageero la'aanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada dadka deegaanka ay ka faa'iideysanayso dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana sidoo kale waxay markaasi ay ballan qaaday in ay markaasi garab istaag xooggan ay u muujin doonto. Hoday sidan oo kaleeto waxa ay markaasi dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ay markaasi gargaar ugu soo dirtay dadka reer Hiiraan, iyadoona sidoo kale tiro 3 jeer ah markaasi gargaar la keenay gobolka Hiiraan, taasoo lagu taageerayay ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Taageeradan ayaana sidoo kale waxay ahayd mid dhaqaale iyo sidoo kale hub loogu talagalay ciidamada dadka deegaanka, iyadoona sidoo kale sanadihii 2023-ka iyo 2024-ka iyo haatan oo aynu ku guda jirno 2025-ka ay markaasi 3 jeer oo kala duwan ay dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya.
Ay hub iyo sidoo kale raashin bay usoo dirtay ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa muuqanayso inay iska indhatirtay fursadda dahabiga ah ee ciidamada dadka deegaanka ee dagaalada adag kula jiray kooxda Al-Shabaab, taasoo markaas lagu tilmaamay in ay tahay mid ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa ayna sidoo kale ay lumisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada reer Hiiraan ayaana sidoo kale waxa ay quus ay markaasi ay ka istaageen dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii taageero ay ka waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo la xiriirta in markaasi aysan ka helin wax taageero iyo sidoo kale garab istaagba. Ciidamada reer Hiiraan ayaana sidoo kale qaarkood waxa ay markaasi ay soo baneeyeen furimaha hore ee dagaalka oo ay ugu horeyso degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Tan iyo markii lasoo baneeyey degmada Moqokori ayaana sidoo kale waxay noqotay meel ay markaasi ay kooxda Al-Shabaab ay la wareegaan gacan ku hayntooda, iyadoona sidoo kale dagaalo soconaya muddo ka badan 4 bilood dowladda federaalk Soomaaliya laga waayay garab istaag buuxa iyo sidoo kale inay taageerto. Dadka reer Hiiraan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka niyad jabeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale markana ku xiranaya dowladda Itoobiya si ay taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidanba ay ugu helaan. Taliyaha guud ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaana toddobaadkii hore waxa uu ballan qaaday in dhowaan ay ciidamo fara badan ay usoo dirayaan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka barbar dagaalama ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxay tahay tallaabo ay markaasi si saa'id ay kaga carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay lumisay garab istaaggeedii markaasi la xiriiray dadka reer Hiiraan. Waxay u muuqanaysaa in dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya ay iyadu ay markaasi ay ka faa'iideysanayso fursadan dahabiga ah iyo sidii ay markaasi u heli lahayd taageerada la xiriirta in dadka reer Hiiraan ay markaasi ay taageerto. Tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kale waxay markaasi ay ku soo aadayaan xilli markaasi uu madmadow uu soo kala dhexgalay mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo la xiriirta in ay markaasi ay dowladda Soomaaliya ay si dadban ay ula safanayso dowladda Masar, xilli markaasi dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masarba ay isku hayaan biyo xireenka webiga Niil. Arrintan oo dhan ayaana sidoo kale waxay markaasi la xiriirtaa in dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya ay culeysyo kala duwan ay saarayso dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale isticmaalayso maamulada gaarka ah. Waxaana sidoo kale muuqanayso in horey markaasi ay garab istaag u muujisay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markana muuqanayso in dadka reer Hiiraan ay markana ay taageerayso dowladda federaalk waddanka Itoobiya, iyadoona sidoo kale ka faa'iideysanayso fursadan la xiriirta in ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay cadaadis ay saarto xilli markaasi madaxda gobolka Hiiraan qaarkood la qaaday oo la geeyay dalka Itoobiya.